Hoshay isu bedelayaan. Kalaba hogaansha dadka wayn jiray hawshay isu bedelayaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba markale tay isla Daahir isla socdaal isla abta doon oo dalalnimadu artay iyo nolol qiimo leh. Ilahina waxaan idinkaga rajaynaya is ogolaansho, isfaham iyo isku dhinac wada dhaqaajis. Intaa kadib, giddigiinba sidaad u dhan tihiin qof iyo guud ahaanba waan idin salaamaya. Waa islawgiini oo idin leh. Ilaahay xaqeeda ha nagu wada duwo gebigeenba, aakhirana jannada hal naga siiyo Ilahay idinkiisa. Intaas kadib waxaan doonayaa caawa inaan halkan kasoo jeediyo, wacalaykum assalaam waraxmatullah, halkan inaan kasoo jeediyo talo. Marka ay taagan tahay wariyaa maali jireeyey, nin walba wax ku leh waxay ila tahay inuu wadaamada qaadanayo. Caawana talay taagan tahay mar hadday Maandeeq mar kale muuqaalkeedu uusan qumanayn. Waxaan doonayaa caawa inaan tala halkan uga biiriyo ummadda Soomaaliyeed anoo gedigiin idinla wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan maaragtay kala tala iiga dantana la salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan beryahan ogsoonahay in ay is haystaan niman aan in badan idinkaga digayey oo magaalada la yidhahdo Kismaayo inta waxaad ogeyd ka sameeyey kusoo uunsaday. Aan horey idinkaga digay oo idin war waxaa loo soo dhiibaya waa inay caasimadan dumiyaan, burburiyaan, baabi'iyaan, dadkan rogaan. In badan bay dhawaaqayeen. Iyagii baan doonayaa halkan inaan kala hadlo. Waxaan kaloon doonayaa inaan madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada wanaagsan Allaha ku duwa inaan kala hadlo. Waxaan doonayaa sidoo kaleeta inaan ummadda Soomaaliyeed halkan aan tala islaaw ama tala waayeel uga soo jeediyo. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay waxaa dhacay oo lasoo dhaafay iyo waxa maalintaa taagan bay ka hadlaanay. Mustaqbalka iyo berri iyo waxay ku habboon tahay waxba kama yidhaahdaan. Anigu xaggayga markaan Daahir socdaa lahay, bal waxay iiga habboon tahay amba tala xumaada haddaan doone waxaan doonayaa in layga maqlo, ummadda Soomaaliyeed ila maqasho mar alla haddii Maandeeq igu weyntahay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dadka ituhunsan aniga ee ila Daahir Socdaalow, shalay waxaad ahayd nin Farmaajo taageersan ama Khayre ee Farmaajo taageersan ama wadani ah ama dalka taageera ama haddii lay ku anoo isle. Marka waxaan isleeyahay dalka waxay u yaqaaneen Farmaajo ee Khayre. Waxaan wey dadka kulan caayi maayo qofna oo dhaqanka Soomaalida sidaas ah oo waa dad aan ilbax ahayn oo aysan u kala saarayn Farmaajo, Khayre iyo dalka, ama shaksi, qabiil iyo qof, shaksi oo qof ah iyo qabiil iyo dowladnimada ama dalku uusan u kala saarayn, saasay u badan yihiin. Walaal Farax Gelle, aad baan ku islaamaya. Waxaan doonayaa intaasiba way kala dhigan yihiin. Qabiilku waa qabiil, qofna waa qof. Qabiilku qofka mahe, qofkaa qabiilka ah. Dowladuna ma ahan qof la taageero. Farmaajo la taageero maahan, Khayro la taageerana maahan, baarlamaan la taageero maahan, xukuumad la taageero maahan. Ee waxa weeye dalka, dadka, danta, diinta oo la difaaco oo lagu haro, taasaa macnale. Anigu shalay markaan ahaa Daahir Socdaal Abtidoon waxaan taageeray mabda. Farmaajona ma taageerin, Khayrana ma taageerin. In badan baa meesha laygu haysta oo lahaa waa seedigiisaa wada seedigii, waa seedigii, waa ina adeerkii lalahaa. Labadaba midna anigu ma taageersan hadda.
Haddaad adigu miisaan isaaranayso, waxaad doonta isaaro, aday kuu taallaa. Tala aan kula leeyahay ama waa ku keliga. Shalay anigu waxaan taageeray in hawada lasoo xoreeyo oo qofna aysan inkari karin. Waxaan taageeray in lacagta nagala cafiyo oo qofna aysan inkari karin. Waxaan taageeray in maxaabiista lasoo daayo oo aysan cidina inkari karin. Waxaan taageeray in ciidamada la dhiso oo aysan cidina inkari karin. Waxaan taageeray inaan lacagta dowladda iyo dadka aan la masuq maasuqin oo qofna aysan inkiri karin. Waxaan taageeray isbarsiibadii aan yaraanta booqan jiray, aan tegi jireen galabtii tegi jiray, oo la dhisayey ee Norway laga soo dhameeyey habudhiskeeda iyo wixii iyo calaamadihii aan aqinay, Xaawtaaka ka mid ahayd, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Axmed Gurey iyo wixii la dhisayey. Waxaasaan taageeray. Qofkii aan taageersananay waxaan leeyahay iskeeday wanaag uga hartay, iskeed bay wanaag uga hartay, waana ku caayan tahay qofka shalay mucaaradaysa intaas, waa ku ceebaysantahay. Waxaan taageerayey sharcigii qof iyo cod ee dalkan iyo dadkan loo soo bandhigayay ee layidhi qof iyo cod baad wax ku dooranaysaan. Shalay annagoo 51 wax kusoo dooranay in waad ka gudbaysaan oo qof iyo cod baad wax ku dooranaysaan. Qof iyo cod in baarlamaankii meel mariyey, muxuu madaxweynuhu saxiixay, faafin rasmiga la geliyey, dastuurna laga dhigay, taasaan taageeray anugu. Waxaan taageeray in Gabre la eriyey. Waxaan taageeray gaalka xafaayad weynaha in la eriyey iyo wixii lamida. Waxaan taageeray in la yidhi haddii lay ku royahay waxaan cunaha ku dhignay nimankii madaxweynahaygu inuu inta Jubba tagay yidhaahdo nimankii dalga, nimankii qaraabato halkii ay biyaha ka dhooqi jireen iyo waxaan anigu ka soo xiray meesha la yidhahdo haddii lay ku royahay kanaaladii biyaha siinay. Taasaan taageeray anigu. Shaksi ma taageerin. Shaksi inaan taageeraya waxay noqon lahayd markii maanta uu yidhi waa u furay, haddana markaan haddana ku taageero, inaan maya taageero, haddana haa taageero, inaan sharcigii qof iyo cod ahaa taageero, 101 haddana taageero. Markaasaan qof taageer ahay, markaasaan ahay lugti wax aan cad muuqda ahayn oo hadba lug raaca qof taageer. Dalka dantiisii waxay ahayd baan taageeray, waxaan danta dalka iyo dadka iyo diinta aan ahayna waan diiday. Madaxweyne Farmaajo shalay hadduu yidhi waxaan ka soo xiray muxuu ahaa dil kanaaladii, waa taageeray. Waxaan ihi bagaad uga soo xirta. Afhayeenka beelaha Daarood, aad baan suldan kuu salaamayaa, soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa walaalle, adiga iyo Muuse iyo gedigiinba soo dhawaada. Dadka sharafta leh ee halkan igula midaysanaya soo galay, sportis baan arkayaa, waxaan arkayaa fanaaniin, waxaan arkayaa odayaal, waxaan arkayaa dhalinyaro, gedigiin aad baan idin salaamaya, siyaasiyiin. Shalayto anigu intaasaan taageeray. Haddaba waxaa qof taageer ah qofka shalay intaas raacayo wanaagheed, maantana qaladka aan ujeednay 101 madaxweynihii dalkan u ilaalin lahaa qof iyo cod. Madaxweynaha sharcigu kama bilowda ee waa ku dhammaadaa. Waa difaaca iyo ilaaliyaha, waa xerada u oodan xuquuqda dadkan iyo dalkan oo ah sharciga ugu horeeya. Awood isagoo haysta madaxweyne oo saddex jaga haysta oo ah inuu yahay representative ama mualifka ama matalaada ummadda kow, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo meesha sharcigu ku dhammaado kama bilowdo, waa ku dhammaadaa inuu dalkan iyo dadkan sharciga u ilaaliyo. Hadduu u ilaalin waayey ee uu yiri 101 baan ka qaatay, saddex qolkaas galaan idhi. Markaasay waa nimankii haddee qaraabatay ogow, qolkaas galaan idhi. Shalayna muxuu ugu yidhi? Beebabkiiaan ka soo xiray, waa u tanasulay. Shalay nimankuu lahaa beebabkii baan ka soo xiray ee cadowga dalkan iyo dadkan u ahaa een Imaaraad iyo Kenya ku tuhmaynay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi iglami walaal, aad baan kuu salaamaya saacid. Shalayto uu igu yidhi beebabkii baan kasoo xiray oon cadowga dalkaygu arkayo Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya, waa u tanasulay. Markuu yidhi yaan ka haray. Qofkii ku raacay shalayna tii wanaagsaneed ku raacsanaa, kaasaa qof taageeraya, kaasaan aabba lahayn, kaasaan sinji lahayn, kaasaan diin lahayn, kaasaan dhaqan lahayn, kaasaan kala aqoon wuxuu taageerayahay ma dalbaa, ma qofbaa, ma diinbaa, ma dadbaa, kaasaan kala garan. Laakiin waa kala garanayaa oo cadowgii dalkan markuu diiday yiri beebab kasoo xiran, waa raacay, waana ku faraxsanahay. Markuu yiri waa u tanasulana, waxaan wari aad u tanasushay ma kuwii aad lahayd beebabkan kasoo xiray, ma cadowgii dalka? Imaaraad iyo Kenya soo kumaynaan tuhmayn haa. Oo sidaad haddaba Kenya iyo ugu tanasushaa iyo Imaaraad? Ilaan haddaad adiga u tanasusho labada kuwan, haddaad waa la iska qaraabanahayaa. Haddaad u tanasusho Imaaraadkeed u tanasushay waa shaqaalahoodii. Taasaan diiday anugu, taas baan diiday. Ciddii wacalaykum assalaam waraxmatullah Safiya lol walaal.
Qof kasta oo taageeray beebabkiiaan ka soo xiray ee haddana taageeray waa u furay oo waa u tanasulay, kaasaa haddaba qof taageeray. Anigu qof taageer miye? Anigu waxaan ku harsana, anigu waxaan taagana ma ka soo xirtay bagaad uga xirtay. Anigu waxaan taaganahay sharci qof iyo codahan dalkan u keenay, baarlamaankiibaa ansixiyey, madaxweynahaa saxiixay, faafin rasmigahaa la geliyey, ummaddaa iskale waana u ilaalinayaa, taasaan raacay. Laakiin waa ka tanasulay. Markaasaan qolkaas gala iri 301, saan haddana qolkaan galaan gala iri haddana 101, saan haddana hooyadayabaa fadhida, hooya waa ku salaamay. Taageeri maayo. Sheekada dibiga iyo sheekada aadamaha waa kala qaarnaa. Wixii fiicnana waa ku taageeray, wixii xunana kanaaco. Aad baan walaal kuu salaamaya salow. Qof kasta oo wanaag dalkayga u keenaa qabiilna igama ahan, waa ii haliyey. Sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo nin ogaadeena ma waa haliyey Soomaaliyeed oo aan aqoonsana. Qofkii wanaag keenahay waa ii haliyey, dalkayguna u dadaalay, aniguna dalkiibaan ku harsanahay. Qofka labadaba raacay ee kana saasna ku raacay saasna ku raacay, kaasaa qof taageer ah, kaasaan waddan taageerayn, kaasaa qabyaala taageer ah, kaasaa ujeedda leh, kaasaan aqoon wuxuu taageerayo iyo dantiisa aqoon. Anu horta kaasaan ahay, horta aan iskiin baro. Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon baan ahay. Waxbaan taageeray, waxaan taageeray bartii baan taagana dalka, dadka, diinta, horu socodka iyo wixii dan ah. Kama teganin waa halkaygii. Nabad iyo nolol baan taageeraye, ma taageerin dan shaksi. 101 ma taageerin, mana taageeri karo. Beebabkiyaan ka soo xiray intaan taageero haddana waa u furay oo waa u tanasulay. Impossible. Ma raaci karo. Maxamed walaal soo dhowo. Intaa kadib waxaan doonayaa marka anugu iskiin barayo horta kaasana halkii baan taaganay, bartii aad igu taqaanaan, magaaladii Ceelbuur banaankeedii, barxadda diyaaradu ka degi jireen, fardahana lagu badri jiray, bartii baad igu imanaysaan. Beeri maxay taray? Uma samaysni qof, uma samaysni qabiil, uma samaysni qof taageeris. Qof ma ahayn waxaan taageeraye, war waxa la qabanayay ahayd. Wixii ka duwanoo liddi ku ana waan diidaya. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Qofka maanta Farmaajo taageeraya isagaa laga rabaa wuxuu ku taageerayo. Hadduu shalay taageersanaa waa wax, hadduu shalay uu diidanaa oo uu sidan doonayey 101 doonayey, de waa wax gara iyaduna. Laakiin shalay waxaan doonayey sharci qof iyo cod ah oo aan ku taageeray, maantana 101 baan ku taageeray. Shalay inuu nimankii beebabka ka soo xeray baan ku taageeray, maantana inuu u furaan ku taageeray. Taasi ma qabato. Laakiin shalay beebabka inuu ka soo horjeeday qofku war muxuu beebabka u xiray leeyahay, waa wax gara. Waa mahadsantahay duubka sharafta leh. Intaasaan uga degayaa. Waxaan rabaa marka inaan hal wax aan marka halkan inaan meeshan kala hadlo nimanka la yiraahdo nimankii aan weligeen ishaynay, nimankii Kismaayo ku soo unsaday, nimanka magaalada Muqdisho doonaya inay dabka geliyaan baan halkan doonaya inaan kala hadlo. Musharaxiinta nimanka isku magacaaba. Warnayow, waa is naqaanaa oo aniga way taqaanaanoo kuma naqaana u cadaladin. Aad bay dhibsateen, in badan inaad dhibsateen shaki igama jiro. Lidigiinan ahaa waxaan ku noqday inay dalkayga iyo dadkaygaan jeclahay, idinku inaad ka danaysataan baan ayaad doonaysaan. Aniguna waxaan doonayaa Xamar oo xayska do-o oo cirku ku xaragoodo oo dhirta uba xambaarto oo xareedi taallo oo dhalinyaro xarshaashtaa xaynxayn u socoto, xigaal laysu laayo iyo xumihaasu ay dhammaadaan, oo aan dadka la boobin, oo aan hantidooda la boobin, oon dhulka bannaan la boobin, oo dhaqankii laydinku yaqiinay oo meesha ka baxo. Taasa aniga iyo dana isku danmi. Waxaad igu dhibsateen waa dantiina iyo dantaydoon isgelayn. Anigu dan guudan wax ku leeyaho, idinka mi iyo sidiinoo kaleto. Anigu boob ma wato, isbaarana ma wato, dad inaan isku dirana ma rabo, dalkaygu inuu dumana ma rabo. Laakiin idinku dalka dumaad wax ku heshaan raad raadinaysaan. Warnimayo, xantiina waad maqashaan oo anigu u malayn maayo inaad xantiina moogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta Farmaajo waxaa dadku ay juu iyo jaa u dhihi layihiin oo 101-gan uu la cararayo iyo shaatigan dibiga ee 101-da la yidhaahdo ee uu sidii doona ka yeelayo, ee aad intaa qaylinaysaan, ee aad ooyeysaan, ee aad dadka doonaysaan aad kicisaan, inaysan dadku kacayn soomaydan arag. Dadku waa idinka daaleen, horay idin yaqaaneen. Waxaad iyadoo hawadii la soo xoraynayo, Iyadoo maxaa la dhahay hantidii muxuu ahaa lacagtii nagula lahaa nagala soo cafinayo, dalka hor u socdo, iyadoo ciidamadii la dhisayo, iyadoo musuq maasuqii meesha laga saarayo, iyadoo maxaabiistii lasoo maaragtay daabulayo, iyadoo dhibkaa laga baxayaad ayaad doonaysaan inaad xukuumadda dumisaan. Saa intaa Kenyaata ugu tagteen Kismaayo baa waxaa laydiin soo diray inaad Xamar dumisaan. Nimankan Hawiye ee Abgaal u badan baa sheegaya runta marka laysu sheego. War niman yahow, dadka waxaad ka gadaan waa laydinka doonaya. Horta dadka waxaad ka iibisaan waa laydinka doonaya. Hadda waxaad meesha la timaadeen waxaa la iska rabaa wixii aad keenteen ee aad iibinayseen. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma waxaad ummadda ka iibinaysaa waa tan dumarkii idiin iibiyey oo dadku ay kaa iibsanayaan oo adiga boodaa dhacaye? Xantaada ma moogid, waxaad qabatana waad ogtahay. War Xasanow, dadku ma waxay kaa iibsanaya ood rabtaa inaad ka iibiso waa taan hantidii idiin boobay, dhulkii bannaanaa iyo islaantii jeerigaanka 20 laha ah baasiinka ku gadaysay oo maanta qaniya oo 27 boos xabeeb siisay? Meelay kan keentay anigu adaa lagu weydiiya. Ma waxaad rabta ma taasaa lagaa iibsanayaa? Iyo haddii lay ku reeya batroolayaashii iyo jardiinooyinkii iyo dhulkii aad boobtay miyaa dadku kugu dooranayaanoo aad leedahay dhulkaasaan boobay ha laygu doorto? War inaa Cabdishakuurow, baddi aad saxiixday iyo haddii lay ku reeya madaxweynehi waa kaas hala weydiiye, miyaad naga iibinaysaa walaala lagaa iibsanaya? War Shariifo, ma waxaa lagaa iibsanayaa badda? Anugu meelay aadamoogi mas-uulka aad ka ahayd eed weydiiya nimanka kaas meelay aadaan ugu maqaanay. Maxaad naga iibinaysaayoo dadkan aad la soo hortaagantihiin? Miyaad ilma adeerayaal ma wax waalan baatiin? Miyaydaan fayoobaynina? Maxaad dadka ka iibinaysaan? Ta labaad, xantiina miyaydaan maqlina oo dadku inay idin necab yihiin oysan idin arki karin oo idin arkaan tuug khayral mas-uul ah oo aan xishoon, sowma ogidin? War nimanka Abgaal u badan reer abtigayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay inaad Abgaal iyo Hawiyaba marada ka rideen. Miyaadan ogeynina idinka tiini iska daya? Cabdiqaasim Salaad Xasan meeshaan inta ka degayo Imaaraad baa iska degay Qaahira. Waxaan sida ay anaanufa aad ku wareegaysaan Villa Soomaaliya ee ummadii Soomaaliya isku dirkeeda iyo hoogeeda iyo Kismaayihi ku-uunsigeeda iyo dhaqan xumideeda iyo ceelasha biyaha loo qaxayaa iyo thuma wallaahi iyo dumar horoo la gatay iyo badiyoo la waayey iyo waxaan aad wadaan, miyaydaan xishoonayna? Miyaydaan dhaqanka reerka u naxaynina? Miyaydaan naftiina u naxaynina? Miyaydaan xantiina maqlina? War waxaan maqli jiray nin weynu xantiisa waa maqlaa, hadduusan maqlina waa xayawaanku ka hooseeyaa, xuuradiisase ma maqlo. War ma xayawaankaad ka hooseysaan oo garashaydaan lahaynina? Lo'daa garasha leh oo garata inay haraadan tahay, oo garata inay biyo cabto, oo garata inay cararto, oo garata inay ilmaheeda nuujiso, oo garata inay soo gurya naqatee. Ma waxaad garan la'dihiin inta lo'da iyo dameerhu gartaan? Ilmaha adeerayaal, maxaad dadka la hortaagantihiin? Waa maxay waxaad soo doonaysaan ee madaxweynenimada aad ku raadinaysaan? Maxaad naga iibinaysaan? Maxaad dadka ka iibinaysaan Soomaaliyeed? Miyaydaan xantiina ogeyn in adduunka laydin necab yahay oo qofkii idin arkaayba uu yalaalugoonayo le waa tuugtii Ilaahay ka furatay ee aan dhaqanka lahayn, ee aan diinta lahayn, ee aan wadaniyadda lahayn, ee la ogaa ee Ilaahay keyrkii kii u sujuuday, kii yiri haddii lay ku rajigsiga waa xor, xorriyadna uma baahna, kii baddii intay bixiyey la yiri war baddii aweeri moogi sida sac la soociyey? War miyaydaan ogeynina inaad kuwaas tihiin oo noocaas tihiin? Ilma adeerayaalow, miyaydaan yaxyixina? Miyaydaan xantiina maqlina? War dadka maxaad la hortaagantihiin? Dadku ma idin aqbalayaan? Ama hub usoo dhiiba ama mudaaharaad dhaha eh inaysan waxba idinka yeelayn. Soo walaalayaalow ma ogidiinoo qofna inaysan waxba idinka yeelin? Maxaad horay u geysateen? Hadda khayrahan idinla jooga oo kaleeto dadku waxbay ku tuhmayaan, mushiinkii dhaqaajiyey buu ahaa bay leeyihiin. Haddii lay ku ron dowladnimadii dhaqaaqday oo cafintii lacagaha iyo haddii lay ku ron yahay ciidamadii muxuu ahaa la dhisay iyo hawadii la soo celiyey, mush taasaa dadku ku tuhmayaan. Idinka maxaa laydinku tuhmayaa? Ii sheega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Xasan Cali Khayre tala kaloo gaara baan oran doonaa isaga, laakiin idinka markaan intaa idin idhaahdo, war ilma adeerayaalow, cidina waxba idinka maqli mayso, wallaahi bay ka tahay ee wejigiina dadkan ka qariya. Cid idinka yeelaysa waxaana ma jirtee caqliyadkeena. Intaas horta waa taa. Xasan Cali Khayre anigu u malayn maayo guryuu naga boobay in la leeyahy, hantiyuu naga boobay. Anigu u malayn maayo, mana maqal hanti daduu boobay, ma maqal baduu dhiibay, Ma maqal hawuu dhiibay, ma maqal isagoo la Jigjiga waa xorriyadna uma baahna. Ma maqal anigu isagoo loo Islii baa ka mudan haddii lay ku ree qaraxa Xamar ka dhaca, waxaan ka necbahay midka Islii ka dhaca, ma maqal anigu. Laakiin nin damac galay oo sidii aan ka sugaynay iyo qof iyo cod afka ka yiri doorasho qalloocan waa in la galo oo aanan ku faraxsanayn, intaasaa eed loo hayaa. Meed kale loo hayaa? Waxaa kaleeto alaabta kale oo futa dhagax daba dhagax iyo dhiga dhagax dhiga dhagax iyo gacan shakaalan iyo waa lay dilay iyo waa waxaas wax weeye. Waxaa la yidhahdaa wax la dil, maxay ahayd? Waxay ahayd habar jinni. Wax la dilo waa ahayd habar jinni jaajuus dalka joogaahi way ahayd in la dilo. Jigjigana meesha la yidhahdo Soomaali Galbeedna laga xoreyn, Muqdisho laga xoreyn mayn. Qalbi Dhagaxna haddii lay ku waa ii muuqatay abaalkii uu helay, waynu arkaynay, iyo hoygii uu ku noolaa iyo farxaddii uu ku noolaa iyo alaabtii uu ku noolaa iyo waaba alambaqo haddii lay kuu roon yahay maaragtay gasar ah ama waxaa la yidhahdo baalas ah oo daahya leh oo kuraas jiif leh oo naagtaada kula joogayso oo badarka kugu garanayso oo lagu dhalayo oo ilmo lagu dhalayo yah oo bahal macawiisahoo maaragtay yah alambaqaanba taydii ahayn. Af libaax jacayl galay waa oda ka sheeke ya walba un af libaax iyo alambaqo jacayl galay. Anigu alambaqo hal habeenaan ku xiraa iyo maalin waxaysay u taallana waa ogahay meeshii geedka tiirka inta sidai islaan maro muxuu ilma xambaarsanaysa inta tiirka lagu xirto aad tiirka ku xambaarsanayay ee halkaa lagu hurdayay, dadku hurdayay ka laalaaday siday kabali iyo meeshii aan arkayay abaalkiisii waa dhaxliyey, iina sheegi maysaan. Marka ninkii geeyey gacantay ma gaartee golo jannaa loogee, isaguna wixiisii waa nin shaqaysanayo ahaa. Wax allaala waxa sarkaal iyo haddii ku aqoonyaha naga maqanna jaajuus noociisa baa la maqan. Intaasaan leeyahay. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre hadduusan dhaqankan bedelin, anigu malayn maayo madaxweynuu u taagan yahay, USA malayn maayo inuu noqonayo. Dalkani waa Soomaaliya, ma aha Canadana, ma ahan Maraykanna, ma ahan Norwayna, ma ahan Swedenna ma aha. Dhaqan buu leeyahay. Dadka inaad kasba taqaanaa muhiim ah oo aad qaabka dadkan dhaqankooda lagaaga baahan yahay, laakiin inaadan rag iyo rakalkaal iyo rife aadan kala saari aqaanin ee afar qaraxagata ah. Xaaji Nuur, aad baan kuu salaamaya, iyo Maryan Saciid, aad baan walaalayaal idiin salaamaya. Inaad inta afar qaraxagahi oo maratufe oo xagaga aryaa inaad inta isku xarayso oo intii ugu liidatay reerkaad ka dhalatay inaad inta isku xarayso ay meeshaas kuu joogaan oo aadan nin raga iyo rife iyo rakalkaal aadan kala aqoon, anigu umalayn maayo meel inaad ku tegaysaan. Laakiin waxaa la iska rabaa godob hadda adiga cidi kuma haysato inaad dadka kasba taqaano Soomaaliyeed. Taasaa aniga muhiima, taasaana kaa hortaagan. Anigu dembi kale kuma hayo, Ilahay baan tugu ciddi u haysaano iyaday de wax xor bay u tahay, laakiin anigu wax kale ma ogi. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa maalin walba, maalin walba kelmad baad leedihiin oo aad soo jeedisaan. Farmaajo waa inuu guddiga bedelo. Haddana waxaad leedihiin guddiga inuu isagu soo dhiso oo doorashada uu qabto waa saxan yahay, isaga xaq u lahaa tirahdaan. Haddii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu guddigan bedelo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma 25 qofooda taageerayaashiisu 25 kaleto u dhiganta hadduu keeno, sead rabtaan? Maxaad haddana oranaysaan? Tala kale ilanma raacisaan. Farmaajo waa in uu ciidamada ka soo qaado Gedo kow. Yaa xaq idiin siiye? Yaa xaq idiin siiye? Wax aydaan lahaynina waa idinka ku gagabaya iimaanka Alla idinka qaad. Su-aashayda waxay tahay, war waxaydaan lahaynina see wax loogu bedeli karaa? Axmed Madoobe waa xaqa uu leeyahay oo waa gare inuu guddoomiyayaasha gobolka Gedo u magacaawdo oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmada xataa odhan maysaan. Waxaad leedahay ciidamada waa inuu meesha ka soo qaado. Ciidamada ma idinkaa iskale? Ma Axmed Madoobaa iskale mase madaxweynuhu isagaa le? Madaxweynaha leh. Taliyaha ciidanka qalabka sida xukuumadda dhexaana iskale, maamul goboleedna male, kamaba hadli kartaanba sax iyo khalad waxay ku joogaanba. War caqligiinana ha ku ciyaarina, caqlina ma lihidiin, dareenna ma lihidiin, dadnimana ma lihidiin. Wax dadku iibsan karaan keena, wax laydinka sax. Farmaajo sida wax u wato waa kushubasho, waa shaati 25 ah, waa boob, waa wixii shalay uu noo sheegay iyo wixii uu noo keenay wax ka duwan oo aan ku fiicnayn. Laakiin waxa aad ku wadiino gardaraa gardarra haybsatay.
Doqonnimaa haybsatay. Idinkaa ka doqonsan, idinkaa ka gardaran, idinkaan waaqici la imanina. Bal guddiguu bedelay hadda, dalkuna waa inuu doorasho galaa. Guddiga markuu bedelo ee uu keeno 8 25, anigu aan kamid ah, anigu Xasan Vijay Kumar iyo Farmaajo, Ilahay baa horta ugu jeclaa. Farmaajo aan ugu shubaya, Ilaahay haddaan ka cabsado, Ilaahay haddaan ka cabsado, sababta oo ah waxaan qirsanaya Farmaajo inuu Xasan Vijay Kumar iyo ka fiican yahay iyo Shariif. Waxaan hadda ka bax, tan hadda sax ma ahan, waana tan ka haray. Laakiin qofku markuu islaam yahay, damiir leeyahay, dhaqan leeyahay, qofku wuxuu uu xumaan u geystana meelay ugu guntan yihiin, waxay fiicnaan u geystana meelay ugu guntan yihiin. Shalay iyo Farmaajo waa kala laba. Doorashaan dadka geynaya qof iyo coda iyo hooyaa fadhida qolkaas galaan dhidhi. Haddii la kuurinayaa 301 bay keeneen, xaggaanjada 305 ay keeneen, 101 bay keeneen, wax la siisan karo. Maryan, you are right. Marka waxaan rabaa waa in ay timaadaa wax laydinka iibsan karo oo maxaad ma dadkaad gaadaysaan? Ma Soomaalida? Annagu waxaan tuunsannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in aad doonaysaan in aad dadkan un isku dirtaan. Haddana ma ahayn goortaad bilowdeen. Dowladdu markay timid iyadoo wax walba qabanaysa, iyadoo hore u socota, baydun bilowdeen inaad dadka isku dirtaan, dhaleecaysaan, aadan haddana sabab keenaynina. War maanta sababi waa jirtaa, qofna idiin diidi kari mayso oo sharci baad u leediin, ama tuug ahaada hooyadii furta ama mid masaajidka adim ahaadee oo Soomaaliya baa tahay oo xaq baad u leedahay in aad doorasho soo gasho, waxaad doonta aaba sharcigaa ku ogolanaya. Laakiin Farmaajona waa run inuu guddi isagu uu leeyahay soo dhistay, haddana idinkii baana xaq buu u leeyahay, waa runa xaq buu u leeyahay. Farmaajo wuxuu leeyahay sidii Xasan Sheekh baan maaragtay ii sheeg, xumaantii Xasan Sheekh oo kale aan samaynaya anigu isagu ugu shubtay, yaa ii diidaya hadduu isagu waa saas yeelay? Soomaali gal intaasi hadday meesha timid, wax haddaad tidhahdaan markaa mid kalaa la keenay, haddana maya kalma rabno, haddana mid kalaa la keenay, xaggee dadka u wadaan? Haddaba anigu mid aan leeyahay, anigu mid baan ku raacinaya. Ma ahan nimankan danleyda ah cidda aan fariin u furayo. Anigu iyaga waxaan leeyahay kaliya, war waxaan aad wadaan bedela oo wax la iibsan kara keena. Intaasaan kusoo koobaya iyaga. Dadka Soomaaliyeed hal wax baan doonaya inaan u sheego. War walaalayaalow, meeshay wax ku socdaan waa ujeedaan. War nimankan waxay doonayaan waa ujeedaan. War Farmaajo wuxuu wata waa ujeedaan, madax adayga iyo qalalafka iyo waa rabaa ah. War waxaad samaysaan dalkan si uu ku badbaado, uusan dhiig ku daadan, oo dadka iyo dalkuba ku badbaadaan, oo ay madaxweyneyaal kaleeto wax laysu bedelo, oo dalku nabad ku aado. Waa kacay waana istaagay, uusan dib u burburin, oo aysan adduunyadu nooga sii jeesan, oo horumari noogu socoto, oo inta Muqdisho laysku dego aysan Kenya haddana inta geda soo gasho oo badeennii la waayo. Waa ogtiin badeennii inta dacwadooda inta ay jirto. Haddaan maanta Xamar laysku dilo, wixiiba waa ka kac, burbur iyo baaba dadka ayaan loo horseeday. Ee hal wax baan idinka codsanaya: culamada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed wax baratay, dhalinyarada wadaniyiinta ah ee dalka jecel, ee aan khayraysnayn, ee aan farmaajaysnayn, ee aan dalgadaysnayn, ee aan danta dadka qofeed ka shaqaynaynin, waxaan leeyahay intaa isu tagtaan iyo culimada shaqaale wajiisow, haddii Ilahay ku shuyuukhda, culimada sharaf kale, waxaan ka codsanayaa inaad horta inta isu tagtaan in aad nimankan kala dhex gashaan oo aad soo jeedisaan mid Farmaajona la aqbal siiyo ama ummadda la tuso, iyagana ama ummadda la tuso ama la aqbal siiyo. Laba shay. Kow, waa in guddiga Farmaajo soo xushay ee ay leeyihiin kuma kalsoonin, guddi kontaroola oo dusha ka ilaaliya oo beesha caalamku kamid tahay, oo waxay qabanayaan soo maaha wax laga shakisan yahay, hawsha ay qabanayaan inaysan daacad u qabanayn soo maaha. Waa in guddi culimada, beesha caalamka, nimanka la yidhahda dilay ku royahay, ururada bulshada, muxuu aha, madaxa bannaan, waa in inta xubin xubin laga soo xulo ay kor joogteeyaan, aysan shaqada ku faragelin, laakiin ay kor joogteeyaan oo waxa ay samaynayaan ay ku kontaroolaan, dusha ay ka ilaaliyaan, oo ay yidhahdaan khiyaamooyinka. Talabaad, waa in warbaahinta loo fasaxaa, totally waa in loo fasaxaa.
Oo ay wax walba duubi karaan oo wax walba ay xaqiijin karaan, walowba aan ku liidanaba saxaafadda iyo waxa dadkii coofisha lahayd oo moodo inay dhuxusha cuni jireen, ay Xasan Cadoo miran ayba wariyaal iyo wax noo yihiin oo la ba'ay oo la hoogay. Waxaan leeyahay waa in loo fasaxaa, ka dari maayaan. Marka waxaan rabaa cid allaale ciddi soo baxaysaa soo baxda ee waxaad samaysaa, dadka Soomaaliyeed waa in ay kor joogteeyaan. Waxaa la leeyahay waa laga shakisan yahay nimankan, waa lagu qanciyaa oo la yidhahdo war waxaad ka shakisantihiinu sow ma aha in nimankani ninkani uu ku shubanayo guddigan, inuu gacanta ku samaystay, inuu isagoo ugu shubayo, inuu u eexanayo, soo maha? Haa, ciddii waa la kontroolaya guddiga, guddigu waa shaqaynayaa, waayo idinku waad qirsan tihiin in uu yahay xaq inuu u leeyahay in guddigu shaqeeyo. Xasan Vijay Kumar uu shalay adiga sidaanoo kale usoo dhistay, Farmaajona wuxuu taagan yahay sidiisoo kalean yeelayaa, adiguna waxaad leedahay waa ku saxan yahay, laakiin guddiga askar ku jirtaa iyo war askarta iyo wax intaa iska dhaaftid. Waxaan waa guddiga waa la bedeli karaa, intuu kale u keeni karaa 25 kaleto anigu aan kamid ahayo haddii lay kuu rohiyo dad qaar waxaa jira gebigoodaba caqli bartiisa aan lahayn oo iska farmaajaysan oo aan daldan ka lahaynoo maaragtay ii sheeg meel laga kaadiya ah, meel laga kaadiya maaha, nooc kaadiyaha jira oo dalkan inay leeyihiin aan ogeyn, oo Farmaajo aan Ilaahay iyo Farmaajo kala aqoon, oon dalka iyo Farmaajo kala aqoon, oo aan waxa ay rabaan iyo waxay diidayaan aqoon. Maadaama ay sidaas tahay, iyadoona madaxweynaha iyo dowladda lagu gelgelin, waa in la sameeya Farmaajo lagu qanciyaa in guddigan guddi kor joogteeya in la sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay, oo Xasan Vijay Kumar uusan lahayn, oo uusan lahayn, maxaa la dhahaa, Farmaajona uusan lahayn, Xasan Vijay Kumarna uusan lahayn, qoladani aysan lahayn iyo uunsato qoladan reer uunsade aysan lahayn, Farmaajona uusan lahayn oo kor joogtaysa. Waa in intaa la sameeya ay kor joogteen culimo leh, ururada bulshada leh, haddii lay ku roo yahay beesha caalamka leh, waa inay kor joogteeyaan. Intaasaan soo jeeday, waa inaad aqbashaan, Farmaajona aqbalaa si dalkani u nabad galo. Maxamed Cali, dadkaa kuusoo qoraya magaca Shariif aan u bixiyey, macno badan ma samaynaya inaan ku celceliyo. Marka anigu habeenkaasaan bixiya, waxaa ka dambeeyana dadka iyagaa isbara. Marka anigu waxaan leeyahay waryaaraheen, taladu ma joogto Farmaajo iyo gruubkiisa iyo qofkan guriga ka lumaya, qofkan maskiinka ahoo inta Hawiye laga raadiyey oo laga raadiyey oo laga raadiyey laga soo waayey, oo habeenkii hadduu maaragtay inta musqusha aada dhexda ku hurdaya isagoo tagaan subaxii loogu tegay Rooble Ubax maskiinka 10 jeer baa la iiga sheekeynaya, musqushu aadaya oo iska meeshuu iska istaagaya, markaasaa loogu imanaya subaxii isagoo meesha taagan oo hurdaya. Qof allow sahal ah so uga raadinaya Hawiye oo uga raadinaya Habar Gidir oo ka raadshay meel Saleebaan uu ka raadshay oo cid walba kasoo qofkan uu soo helay. Waxaan qofkan maskiinka ah ha dhibaataynina. Wax uu isagu gafay iyo wuxuu geysan karo iyo qoladan Five Jackson, Five Jackson oo isagu uu kamid yahay, oo aabahood uu odayga Jackson uu yahay oo muxuu Farmaajo ah, iyo haddii Alla idankeeda leeyahay Latoya Jackson oo hadda kusoo korortay iyo Janad miday taa maqaan shalay heesaha qaadaysa. Ma markii Sacad yimida, ma markii Sacad yimida la mudaaharaada la diida. War waxaas inta waxaas ka daysaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, war meeshaa lagu baxo, meeshaa lagu baxo. Ee haddii lay kuu reeya waxa la keeno, wax caqliya hala keeno. Qofaa waxay leedahay cayaha soo qor caytan qofkaan low sahalka ahaan cayaanu qofkan oo inta markuu soo raadinayay intuu ka raadiyey haddii la Saleebaan ka raadiyo soo waayey, oo uu maaragtay reer Jalaf u tagayo soo waayey, oo reer Hilowlaha naftirkooda ka soo waayey, oo reer Nimcaala ka soo waayey, oo haddii lay kuu roon yahay Lugayaro ka soo waayey, intuu ka soo noqday oo Xamar yimid markii dambe haddana ku noqday ee reer Hilowle midkaanoo dudun fadhiya meel dudumaa agteed ee uu yidhi waryaa kan magacii inta cirbad u jeedsiiyey, isagoo yidhi waa maxaar nakeen, uu yidhi waa ninka adiga ila joogi kara baryahan intaan ku shubanaya waa adiga. Waa maqlayseen wuxuu lahaa anigu aryeeda waxaan ahaan jiray Ubax, waa khudbad dhan oo ra-iisul wasaare. Anigu waxaan ahaa aniga madax carga ii sheega wax uu ka horreysiiyey, wuxuu ka dambaysiiyey.
Anigu intaasaan rabaa qofka ka hor. Muxuu yidhi horta? Anigu maalin dhawaadaan madaxweynaha sheekaysan, markaan sheekaysanayaan waxaan u sheegay inaan ubax ahaa jiray, asagona waxa uu ii sheegay inaan ubax ahaa jiri. Markaasaan waxaan u sheegay inaan Wardhiigley ka ahaa jira anigu. Asaan isagana weydiiyaan intaad ka ahaa jirta, asoo yiri waa beri. Sidaasaanba madaxweynahaas ku fahmay. Yaah, asalaamu calaykum. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ma intaasaad wax ka garan weyd? Habeenkii ord musqusha intada waxau meel balbalaahoo dhexda uu sii istaagaa lirin. Markaasaa subaxii loogu imaa isagoo meesha taagan oo hurdaya, qofkan baabuurka gadaashiisa ay nacnac ugu daadsan yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Ma baadilka waraa caadi ma iska dhigi kartiin? Be normal dad yahow, wallihiina lama yahay. Waxaasay noola soo jiray duxun yihiin. Warka yaana sii badinin, intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badinin. Wacd Allah wacd rasuul in lays baabi'iyo waa loogu talagalay. Gablo alla wada tala adduunye maxaad bala yaa. Intaas kadib waxaan rabaa Ilaahay baan war Five Jackson iyo Latoya Jackson intii iga daysiin. Horta ma taqaanin Five Jackson? Qoorqoor doofaar faqandiida haddii adoo doofaar barwaaqa sooran gocso inta ka dhargay meel muxuu gelgelina taagan kibirsan faqandiid. Haddii alla idinkeeda leeyahay midkaan maxaa la yidhaha, midkaan jooga hor magaciisa ii sheega, magaciisaaba ii gooye, dhagax tuurna ma hayna. Midkaan jooga halkan muxuu ahaa, Jowhar. Dhagax tuur wax magaciisa waa ii gooye. Haddii Ilaahay kuu rooyahay ninka la yidha laba ma yihin horta kuwaasu. Ninka la yidhahdo haddii alla idinkeeda leeyahay Roble, saddex ma yihin. Cumar Finish, afar soo maaha. Midkan adoo qabto inuu guri nin Talyaanu leeyahay waardiye ka yahay qaabkiisa markaad ujeedo, midkaan lafta garayn. Ilaahay alla u ekaa, alla u ekaa. Madika adinku weligiin adinku gaal alla ninku ekaa waardiye ekaa waa weliba waardiye isma lehe eh. Meesha la yidhahdo Shineema Museoni iyo agaheeda iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa, ha Guudlaaw. Ilaah waa idin qaadi Ibrahim iyo aad oo mahadsantihiin. Guudlaaw iyo Guudlaaw horta aad uma aqaano, laakiin waxaa la yiri wuxu waa iga wad wax lagu sheegaba lama yaqaan, waa awr dhumayaa laygu yiri. Ya midkaan aad u qabto waardiyo guri Talyaani oo albaabka inuu ka taagan yahay, midkaan muxuu ahaa, midkaan Baydhabo jooga eelay waardiye ka ah guri Talyaani iyo nin Talyaani uu leeyahay albaabkiisa balag ku qaaday eka alla u ekaa ninku. Hadda madinka adinku arka alla ninku eka oo nagtiin loo xiray ama koor laga laalaajay. Waa meeqo? Waa doofaar faqandiida, waa guud laawe, waxba laawe, waxba laaway kaasu, waxba laawe, waxba ma lahaba kaasu. Ya waxba laaway ayadu mugsanta xumuhuusa usoo socda. Marka dambe tu wuxuu noqon daasad yahay duldulasha dab yahow bixi waayey, digin yahay baaba ah, waxba yahay bac duldulashana waa gara, waa waxba yahay. Wax aan ku sheegaba ma aqaano. Marka waa doofaar faqandiida, waxba yahay. Haddii lay kuu ron yahay Cumar Finish, haddii lay kuu ron yahay midkaan la yidhaahdo Rooble dhexaaye, waa iska dhexa habeenkii meeshaan inta musqusha aado meesha dhexe ku hurdaaho, isagoo gorrasa gabadha kasoo kaxaynaya hadboo nacnaca baabuurka gadaashiisa ugu daadsan yahay. Haddii lay kuu ron yahay war wixii shanaad yo ahay, mid shanaadaa jiray. Armalowkaadiye madareero saddex afar ha shan waa sax. Waa doofaar faqandiida iyo waxba yahow iyo haddii lay ku ree laba soo maaha Rooble dhumaye, midkaan la yidhahdo maaragtay Cumar Finish, afar soo maaha. Waardiya Talyaani iyo Latoya Jackson oo hadda heesa bilowday, dhin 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 dhin, alaabta hadda bilowday ba markii saacad dhin dhin markii saacad naqdaya mogtahay jambalay waxay rabtaa inay hawiyaha u kala tuurto. Yah, jambal tuuro bay bilowdaba iyo heelle heelley iyo waxaa loo joogay. War waxaasu eedayna male, wax la eedana male. Reer Muqdisho iyo Soomaali weyne allihiin alle ma yaha. War waxaanu dad wax la eedayn kara maaha.
Qoorqoor doofaar, doofaar faqandiidaa la yidhahdaa, bereg ku dhibsatay, doofaar barwaaqo taaganaad u qabtaa oo gocso inta qotay goon ka dhargayo meel barxada ku jeestaya, fakakir fakakir qaaxa ku dishay. Waxaa iiga daran meesha suu u dayici doono meesha intaad ogeed bilood ku soo baxday Galmudug, wixii ku soo baxay aan ogaa. Haddaa fooda la isdaraya, Saleebaan iyo Cayr isku diriye iyo Saleebaan iyo Sacad isku diriye iyo haddaa lagu kala hadaafaya iyo inta waqti ku baxday wadaadkii duulduulayay sidii looga qaadaya waa la iska qaraabanahaya, waa la yaabanya, waa la yaabanya. Marka waxaa leeyahay niman yahow, war nimankaan ha ka dhur sugina, anaa idiin fadhiya, anaa idiin jooga. Muxuu u joogaa? Isagaan isu joogine. Walaalayaal, soo dhawaadha, intaasoo warqad ka akraa, wallaahi billah, intaasoo warqad ka akriha. Walaalayaal, anaa idiin jooga, soo dhow, gacmo furan ku soo dhawaada. Walaalayaal, walaalayaal, anigaa idiin jooga, intaasoo warqad ka akraaheed. Cumar cer inaad kugu dambaabo, waa runtaa, wallah Ilaahay ayaa abuurtay inay waa runtaa. Cumarow, cawadaha ku damba ku dambawdaa tiri warnay, waa runtaa. Warnay dadka Ilaahay moogtahay laguma iga wad, Ilaaha keenayo horta. War waa run, waa run mid maadar horta Ilaahay baa meesha keenay, laakiin da inaad waxbay noogu dhiibeen. Farmaajo inuu ciddan Hawiye caayuu rabay oo Ilaahay ogyahay inaan been sheegin. War waxaa in badan ciddan Habar Gidir waa wax waalanay say u lahaayeen. Haddii lay ku ron yahay niga dhowtantan ka hadla, hadhowtan ka hadla, hadhowtan ka hadli doonaa, tan raacin maayo intana waa iga waanadii iyo ya ilma adeerayaal. Intaasaa tala ah. Waxaan leeyahay nimankaana ha ku tashanina Five Jackson iyo Latoya Jackson, wallaahi baysan iyo gabadhu inaysan waxba idiinsi kordhinin. Ilma adeerayaal, waxaad yeeshaan, war si aan dalku u burburin oo haddii lay kuu roon yahay aan loo baabi'in oo aan dadka layskugu dilin. Nimankaana waxay rabaan waa 8 February in la gaaro, waa in dhib dhaco, waa in la baaba'o, waa in kuwaan Five Jacksonna wax caqli leh kuma jiraan, waa xayawaan soo ururay wey. Mid waliba jag uu sugaya. Waa ina Cabdishakuuro, Maxamed Cabdishakuura madaxweyne raba. Nimankan mid ha ka soo baxa, wasiir aad naqatidaa ku jirta asaga NNC nacaskii nebiga caayi. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay Warsame. Waxaan u baahanahay marka, war ilma adeerayaalo, war dalka ha lagu soo baxo, dadka ha lagu soo baxo, dowladda ha loo soo baxo, dadweynaha ha loo soo baxo, magaalada ha loo soo baxo, ummadda ha loo soo baxo, oo talada aan soo jeediya hala qaato. Aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaana kiliib kaleeto oo niman kibrey faataa baqleeyey aan maanta arkayey aan ugu jawaabi doono baa ku xiga. Aad baan idiin salaamaya. Dadka iyo dalka ha loo naxo, waana in ay timaadaa wax la raacinayo, wax la raaciyo, la raacin karo. Guddigan ha la bedelo, caqli maaha oo aad ogoshihiin wixii aad ku mataanay lahaydeen keena, waa in la keeno. Keeni maayaan weliba nimankan dan laydaahiye, wallaahi baysan dalgad iyo dadgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad damiir waxay u dan leeyihiin yaqaanaa. Waa in magaaladaas inta dagaal ka dhaco 8-da February, in inta dowladda lasoo dhisay iyaguna mid kale ka dhistaan, kir iyo kac ka dhacdo magaalada Muqdishona. Waa wada ognahay oo waa magaalo wada hubaysan, Mogadisho tutomana armato. In aan xabada laysku taago iyo maadaa dowlad naqan kara iyo maadaa dowlad naqan kara laysku dili doonayaani. War waxaad yeeshaan, war dadka Soomaaliyeedow, war khaasatan madaxda reer muxuu ahaa ee cuqaasha reer Muqdisho, war waxaan aad kala raacsan tihiin nimanka inta iska daysaan, war dalka loo daneeyo oo tala keeno oo arrinkan iminkaan idin sheegayo Farmaajona ha loo geeyo, nimankaana ha loo geeyo. Ninka diida haba la arkeeyo. Farmaajo ma oran karo guddiga la kontarooli maayo, ma dhihi kariyo. Guddiga aniga aan keensaday lama kontarooli karo, lama eegi karo, waxay samaynayaan lama daawan karo, ma dhihi karo. Kuwaanuna ma dhihi karaan lana kontarooli maayo haddii lay kuu roon yahay. Marka waa mahadsan yahay Nabadoon Jaamac, isku soo keena xir insha Allahu tacaala. Walow laygu yiri odagu wuxuu ku xiran yahay inuu Yuhuud iyo anigu Yuhuud iyo markaan maqlo waa ma jecli, laakiin waa iska dhaaf aan leeyahay, igu soo xir, waxba kama qabe. Waxaan rabaa marka hadalka yaanan ku daahin oonan maaragtay calaaline.
War nimanka, war kuwa labadaba yaan lagu tashanin, labada dhinac yaan lagu tashanin. Tala keena dadka Soomaaliyeedow, culimaday, cidda diidana dadka tusa, culimada, ururada maarata haddii la ku reeyahay aan ku xirayn shisheeyaha ku xirayn ee Soomaalida dhabtaa ah, dhalinyarada waxbaratay ee magaalada Muqdisho iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhan. Warkan Garowe joogo dhoof, warkan Hargeysa joogow aad, warkan Kismaayo joogow aad, warkan Gedo joogow aad, warkan Baydhabo joogow aad. War meesha intay iskugu tagtaan waxaad samaysataan, igla soo xiriira ama muxuu ahay, telefoonkayga wuxuu ku dhex jiraa haddii la ku ron yahay bejkii uu ku jiray, kala soo baxaysa. Magacana idinkugu bixinaya, waa idinla shaqaynayaa, waa idin garab istaagayaa, waa idinla badbaadinayaa. Dalkan ha laga badbaadiyo labada damac ee isdiidan. Intaasaan leeyahay, dalka aysan naga duminin. Gidigiina aad baan idin jeclaa. Waxaana leeyahay qolaba calankee duwacayno ninka doonaa hadiide inaga kenu waa cirko kalaye oo aan caadna lahayn ee caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulullah. Maxaa loo yidhahdaa gaalaa leh iyo hadal bay dhigatay. Araad baan idiin salaamaya. Salaam Allah calaykum.